Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub oo tayo wanaagsan leh. Muuqaalkan insha Allah wax badan ayaa uga hadli doonaa maantay. Waxaana rajeynayaa insha Allah wax badan inay ka faa-iidaan. Muuqaalkan waa muuqaal quseeyo ilmaha yaryar iyo ilmaha dhexe intaba. Hadaa ku dhiban tahay caruur cunto xumo heyso, hadaa ku dhiban tahay caruur aan waxba kaa cuneynin, haddii ilmahaaga mar walba miisaankooda hoos uu yahay, muuqaalkan ka faa-iideyso. Waxaan rabaa insha Allah dhowr qodob inaan ku ifiyo oo keeni karo sababaha la xiriiro cunto la-aanta ilmaha iyo cuntooyinka ay cunaan oo wax miisaan ah aysan ka heleynin. Sababaha keeni karo caruurta in ay cunto la-aan noqdaan. Ugu horeyntii, cunto la-aanta ilmaha waxay sababtaa, ilmaha qaar waxay ku sababtaa cuntada markay cunayaan in ay muujiyaan dulqaad la-aan cuntada qaarkood, sida cuntooyinka ay dhibeyso calooshooda. Isku mid ma ahan caruurta, kuwaba si waaye. Kuwa waxaa jiraan cunto walba ay cunaan dhibaatooyin kala kulmo oo xagga caloosha ah. Waxyaabo badan ayaana sababi kara midaasi. Qaadashada cunto la-aanta caruurta waxyaabo badan ayay sababtaa, sida in ay caruurta ku dhacdo borotiin la-aan, waayo waxay aada u diidayaan cuntooyinka laga helo borotiinka. Borotiinka cuntooyinka laga helana waxay jirkooda u tahay laga marmaan, iyo in ay helaan koriimo ku filan da-da ay jiraan markaas caruurta. Mar walbo haddii aad aragtid cunugaaga oo cunto xumo hayso, asbaabaha qaarkood ayaa sabab u ah, sida ilmahaaga calooshooda kale problem inuu ka jiro, cuntooyinka caloosha ilmaha loo isticmaalayo kale in ay aada u dhibto, caanaha dufanka badan leh sida caanaha full creamka ah caruurta qaar ayay aada u dhibtaa, sida caruurta qabo maxaa la yirahdaa caloosha infectionka ka qabo, ama hadii kaleeto calooshooda aan xamili karin dufanka. Ilmo waxaa jiraan mar walba oo caano dufan leh la siiyo calooshooda ama shuban badan ay sameynayaan ama matag ayay sameynayaan. Waxyaabahaasna waxyaabaha ugu wacan waxawaaye in ilmihii mar walba ay la kulmaan xanuun caloosha ah. Saa li ajligeeda waxaa kugu haboon inaad dhakhtarka cunugaaga aada la tashatid, aada u sheegtid waxyaabaha sababi karo cunugan in uu shubmo, maadaama aada siiday caano full cream ah ama caanaha ku haboon da-da caruurtaada. Ilmahana aada hooyooyinka waxaa ugu haboon inay kala bartaan caanooyinka siinayaan. Isku mid ma ahan caruurta. Caanooyin waxaa jiraan caruurtaada calooshooda aada u dhibeyso oo markii la siiyo calooshoo kale xanuun ay ka qaadi karaan. Caanooyin waxaa jira munaasibkooda aan ahayn oo koriimadooda si wacan aysan uga heleynin oo aada miisaankooda uu u hooseeyo cunuga. Marka mar walbo waxaa fiican inaad la socotid ilmahaaga, fiiro gaar ah aada u yeelatid, waayo waxyaabaha sababay ayay kamid yihiin. Markasto isku day in aad cunugaaga ogaatid. Waxaa kaleeto oo sababi karo ilmahaaga miisaan xumo inuu dareemo ama miisaankiisa hoos uu noqdo ciladaha ku dhaco neefshiidka, oo hadda qaar aan kasoo hadlay, kaas oo ilmahaaga cuntooyinka qaar qaadashadooda aada ay ugu adkaato. Kaas wuxuu sababi karaa cuntooyinka borotiinka le cunugaaga markuu diido matag, shuban, calool xanuun, xanuun joogto ah marwalbo, cunugaaga miisaankiisa hoos u socdo marwalba, asagoo aad aa kaga dareemeysid inuu ulif daran yahay ama caato badan uu yahay. Marka isku day inaad ogaatid cuntooyinka caruurtaada borotiinka badan aan siineynin, laakiin iska meel dhexaadka ah, sida bataati macaanka, yaanyada ama tamaandhada, sabuulkaoo kale, ama waxaa loo yaqaano karootada. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan caruurta borotiin aan siineynin, sida caanaha dufanka yar, yogurtka dufanka badan aan lahayn, mar walba cabitaanaadka caruurta la siiyo oo aan lahayn dufanka badan. Waxyaabahaasoo dhan waxay sababi karaan cunugaaga miisaan la-aantiisa inay ka qeyb qaataan. Cuntooyin laisku caateeyo oo loogu talagalay miisaan dhimin ayaa jiro, sida cuntooyinka dadka waaweyn ay qaataan oo kale. Kuwaas waxaad ogaataa caruurta markaad u isticmaashid, keli ahaan aad ugu isticmaashid, in cunugaaga saameyn ay ku yeelan karaan, sida in miisaankiisa hoos uu noqdo kale oo Dhac aada u weyn aad ka dareentid. Cuntooyinkaasna hadda waa soo sheegay. Marka mar walba waxaa fiican cuntooyinka in ilmaha laisugu dhafo. Waxyaabihii keeni karo jirooyin ama xanuun waan kasoo hadlay. Waa inaad dhakhtar sida ugu dhaqsida badan aada la xiriirtid. Dhaqaatiirta aada doori kartid waxaa kamid ah dhaqaatiirta caruurta ku takhasusay xanuunaadkooda. Kuwaas ayaa aada u fiican, maadaama ay fahmi karaan waxyaabaha caruurta kusoo foolka leh iyo waxyaabaha ay qabaan intaba. Haddii aad u geedid dhictoor aan shaqo ku lahayn ilmaha xanuunkooda, waxaad ogaataa in daawooyinka uu soo siiyey uu cunugaaga markasto asaga mar walba waxbuu isku miisaamayaa. Waxaad ogaataa marka daawooyinka uu soo siiyey inay dhib kala kulmi karaan, ama uu kuuga caafimaadi karo, ama hadii kale uu ku darsan karo. Marka isku day inaada farmashi geenin cunugaaga. Farmashiyaalka qaar waxaa jiraan meesha isaga furta business ahaan, aqoonta aan lahayn, caruurta dhibaatooyin horleh u sababo. Marka mar walba waxaa wacan qof takhasuska caruurta leh inaad wax la wadaagtid. Intaasna waa ra'yi walaaltinimo, maadaama mar walba aada igu xiran tihiin oo aan ahay qof mar walba niisoo gudbiso waxyaabaha caruurta aadka uga falceliyo, hadday ahaa lahaayeen cuntooyin, cabitaano, caafimaadka dhan walba caruurta quseeyo, talooyinka aan siiyo hooyooyinka. Waxyaaba badan ayaan halkan kusoo gudbiyaa. Marka isku day, insha Allah, cashirkan muhiima kuu yahay, maadaama aan arkay hooyooyinka Soomaaliyeed meelaha laga heysto waxyaabaha ugu badan inay yihiin inaysan kala garanaynin ilmahooda cuntooyinka ku haboon iyo cuntooyinka aysan ku habooneen. Haddaa aragtid cunto cunugaaga markaad siidid calooshiisa dhibeyso, ka jooji, ha ku qasbin. Waa in aad u raadisid xal kale oo cuntooyinkaas aa ugu bedeshid bedelkooda, waayo wuxuu ku qabaa ama xasaasiyad ama haddii kaleeto xanuunada qaar oo caloosha caruurta ku dhaco oo u sabab ah daawo la-aanta aada muddo ku hiisay. Taasna xalkeeda waa inaad dhakhtar geysid oo dhakhtarka talooyinka uu ku siiyo aad qaadatid. Isku day marka ilmahaaga in aadan siinin daawooyin meelaha kasoo gaday oo farmashiyaalka kasoo gaday, wax dhakhtar aqoon uu uleeyahayna uusan kugula talin. Mar walbo caqabado ayaa kala kulmi kartaa. Hooyooyin badan oo waxaa jiro sidaas ay ku dhacday oo dhibaatooyin badan caruurtooda ay soo gaarsiiyeen, daawooyin meelaha banaanka ah ay ka gateen, ay siiyeen, kabacdina ay ka qaadeen waxyaabo qaarkood markaad maqashid caloosha ay kula hureyso. Marka isku day, hooyo, in aad noqotid hooyo mar walbo saameyn badan leh. Saameyn badan markaan kuleeyahay, hooyo wax kasta og, wax kasta baarto, wax walbo caafimaadkooda iyo waxay taraanna kala barato. Halkaana ku xirnaaw, waxaad ka heli doontaa waxyaabo aada ku anfaco caruurtaada iyo naftaada intaba. Wax badan insha Allah ka bedelo ayaad ka heli doontaa. Halkan hadaa la soo gaartay muuqaalka, subscribe ii saar, ii like garey, ii share garey insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.